الله، بسم الله أوله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأصحابه كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. بسم الله. Waa idin wada salaamay. Waa walaalihiinni Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadkaba ula taagan inay taageeraan, markastana dhallinyarada wacyigeliyaan, dhallinyaradana runta u sheegaan, kana kiciyaan meesha oo u sheegaan in, maxaa la dhahaa, dalkan ayako ay iska leeyihiin, aysan lahayn dad gaara iyo kooxa gaara. Waa idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiina. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijkii shalay tahawada iyo cirkiiyo dhulkiiyo meel kasta la iska soo xiray oo lagu shaki qabay aeroboorkii Kismaayo. Ma baraf baa ka da'ay? Ma roob baa ka da'ay? Ma ciryaama dhulka qaaday? Buu daba taagan yahay iyo kooxihii oo maantay caana boorihii dee diyaaradaha ka buuxsaday ee tagay Kismaayo Cadday. Waxaan ina xasuusinayaa, dhalinyaro, dalka horta inakaa iskale. Wax yar haddaan idinka xusuusiyo oo aan idinka taabto, waxaa jirta horta waxa la yidhaahdo siyaasadda, waxa la yidhaahdo iyo waxaa la yidhaahda qabyaaladda. Soomaali hadday tahay waa kala saaran tahay. Shalay horta inta yartaa in la dhahayay, shalay bootadii iyo qayladii iyo degdegtii raggii aan Facebooka horta kala fadhin weynay, waa Ilaahay mahadiiso, musqulahay handaraabka kusoo xorteen, sariirahay dheeraysteen, xaatood qaarkood calool xanuun daraadiis ma la gelin musqulaha, lama gelinina, sariiraha la jiifa, shaqooyinka xatay waa la bahalkiyey. Faysal, abaar ma jiro, abaar ma jiro. Marka waxaa dhacday shalayto picture screenshot bay ta iga qaateen, bay meel kasta waxay geliyeen indhaha anoo isku haysta, indhihii bay beeshay, indhihii baa ka dhacay. Yahu, Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay idin soo hanuuniyo. Horta shalay waxay ahayd sheekadu sidaa. Shalay maqaayaddu waa ka xirnayd, ayagaa laga barta maqaayaddu ana ii shidan tahay, waa is ogyihiin raggan ka hadlayo maanta. Laakiin waxaa dhacday inay reer Qarandumis oo dhan ay caana buuro qaateen, inay baxeen, inay Kismaayo Caddeey tageen. Laakiin horta caana shubku xaq ma yahay? Dowladda Federaalka Soomaaliya shalayto waxay tusisay awoodda ay leedahay hadday damacdo inay dad muquuniso iyo waxa ay samayn karto. Maasha Allah, Ilaahay wuxuuna siiya dad fakeraya, dad caqli leh, dad diin leh, dad, maxaa la dhahaa, dadka u turaya. Marka dhalinyaro, maanta waxaynu ka aadan waxay tahay shalay dee awoodoodii waa la tusay oo waad ogeydeen, hawadaa la iska celiyey, waa la kala adkaaday shalayto. Maantayto waa la fasaxay diyaaradihii, way tageen. Bal waxaa la yidhi dadka kan waxa ay u ordayaan iyo waxa loo celin la'yahay iyo baroordiiqda tan, bal ha soo taabteen haanta sagxaddeeda, ha soo taabteen, hala sii daayo. Maanta way baxeen, way tageen. Dee waxay caano kusoo shuban karaan way kusoo shubanayaan, waxay biyo kusoo shuban karaan way kusoo shubanayaan. Maanta Kismaayo iyo waxaynu joognaa Villa Kismaayo ayaynu maanta joognaa. Waynu ka ari qalanaynaa, waa ka geel qalanaynaa, waxaynu saqiir soo burburin karnaa soo burburinaynaa, waxaan wax soo cuni karnaa soo cunaynaa. Waxaa lay tagooga muruqa ku dhufso oo ka dhaqaaq ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Marka insha Allah dhib ma lahan. Waxbaa ee Siciidow, Siciid Axmedow, waxbaha ka qaylqaylinina. Anigu waxaa idiin sheegay inaanan haraynin. Waxaa idiin sheegay haddaad xataa iga raysiin inaanan haraynin. Karti gabarnimaan u leeyahay. Raggiinnu waxa aad karti u yeelan weyseen oo markaan anigu wax idinku sameeyo ama xisbigaygu wax idinku sameeyo aad la ooynaysiin oo caloosha idinla xanuunayso, bagjaradayda u qaadanaysiin oo googarada iyo kastuumada iyo keeshaliga iigu dhegan tihiin. Anigu markaad guulaysataanna dee waxaan aqaanaa inaan ahay qofka geesiga ah inuu marna guulaysto marna guulo daraystaan aqaanaa anoo dumar ah. Laakiin ragga qaar maba yaqaanaanba. Yaa Maxamed Faarax wuxuu yidhi FIFA dhuxul dhabliis. Marka anigu waxaan ahay geesi Soomaaliyeed, waxaan ahay qof aan loo yeerin, waxaan ahay qof, maxaa la dhahaa, haddaad ka guulaysatana, yaa haddaad ka guulaysatana gacanta kuu taagayo ku dhahaya saaxiib waad iga guulaysate, yaa haddaa kaa guulaystana ku dhahaya waa kaa guulaysta. Laakiin ragga keeshaliga sida loo qabsado yaqaano oo googaradaha sida loo qabsado la yaqaano oo Picture-ada say u koobiyeeyaan yaqaano oo cayda yaqaana waa ka raayaani. Waxba marka waxba idiima qabanaysa. Halkaa waxaa iska fiican inaad iska kay daawataan hadalkayga oo waxaan idhaahdo naagtaanaa nacay kule Muscab. Wallaahi wax badan baa nacaysaa. 8da sano oo soo socota xisbiga maanta haysta waddanka baa haysanaya. Wax badan baad markay nacaysaa. Marka hadalkii oo kooban oo koob ku jira, bootada intaa iska daynayo, bal hadda waxaas aan iska daynay. Waxaan idin leeyahay, anyway, maanta reer Qarar Dumis waa joogaan dhallinyaroy. Maanta maxaa kula gudboon? Shalay testigii waxay ahayd dhallinyarada Puntland waa la test garaynayay shalayto. Maasha Allah, waxaa ka dhacday dee qoryo tuur iyo dhagax tuur baa ka dhacay shalay. Cashar baa loo soo dhigay reer Yoogo iyo reer Aaranjan. Maanta ayagoo casharkii dhagaha ugu shuban yahay ee og in shacabka ka dambeeya ay dowlad rabaan, qaran rabaan, ayay yimaadeen Kismaayo. Maasha Allah, waxaan leenahay meel kastoo aan joogno Allahana wada xifdiyo. Dhallinyaray, marka maantayta waxaana la gudboon waxaa weeye mashquulka aan ku mashquulayna Axmed Islaan iyo mashquulka aan ku mashquulayna Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Faroole. Waxaa inoo dhaamay innagoo dalkeenna cadowga ka ceshana oo dadka kan intaynu qaadanay bacmadooba iska buuxsanayaan. Intaas unbay yaqaanaanoo karti u leeyihiin. Bacdaa madow un inay buuxsadaan bay rabaan, bacdaa madow inay guryo ka dhistaan unbay rabaan, inay saan ugu dhammeeyaan bay rabaan. Marka kuma jirayna wiil baa dhintiyo wiil baa dhashay habrihu ku madiixi jireene. Dadkan intaynu iska qabanno aynu ka tashanno, dadkan aynu ka tashanno. Qaran baa ina deeca, qabiil inama deeqo, qabyaalad inama deeqdo. Maxaa la dhahaa, raggan meesha ka qaytamayo oo kab iyo lax iyo balaayo aanan aqoonin oo maanta aan bartay wada, waxaan leeyahay nimayahow, kabahana dee wejiga dacasadaha kala dhacaa, odayaasha wejiga duuduumay kab wejiga kala dhaca. Waxaa maqli jiray dhallinyarada ku dacaayadaysa gabadha xoogaa markay weynaato oo wejigu duuduubnay dhihi jireen. Dawaagaan dhallinyarada ahaa, anu hadda maamaan ahay, kuway caayi jireen baa ku jiraaye. Waagaan dhallinyarada ahaa markaan aragna xoogaa mid weji bararo ama nin ama naag, waxaan dhihi jirna kabbay wejiga iskala soo dhacda sidii ay isku dhallinyarayso. Hadda waxaan idin leeyahay Axmed Islaamna caana boorihiina isaga shubta. Horta caana booruhu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Wax la isaga dambeeyo guul lagaaga dambeeyo guul ma ahan. Xaaladdu waa soo socotaa. Diyaaraddii ku banjartay Kismaayo, diyaarado badan baa ku banjari doona insha Allah biidnillaahi kariim. Meeshaana waa lagu kala adkaaday, waad u jeedaan. Ama caano shuba ama biyo shuba amba canjeelo dube ama wanan qala ama lo' qala, idinkay idiin taallaa. Ama fad buu yidhi ninkii ama hafadin. Meesha tan dowlad baa ka jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa ka taliya. Insha Allah biidnillaahi kariim. Dee afartii oday iyo afartii wiil oo isa soo waalwaashana dee waxaa la yidhi insha Allah haddii Ilaahay qadaro talaa loo samaynayaa. Raggu ama waa tala keen ama waa tala raac. Nimanka meesha ka soo caytamayow, ama surweelada iyo waxaad isiisaan funaanadaha iyo macawisaha aniga igu bedela, aan keeshaliga idin siiya iyo xijaabka iyo googaradda aan idiin bedele, aanba tala raac noqdo oo dadka waddankaa dhisaya ee raba inay dalka qarankiisa soo celiyaan tala ku raaca ama tala keen noqdo oo bal wax la yaqaano oo waddankan ku badbaado oo Imaaraad iyo Kenya aad uga saartaan keensada haddii Ilaahay qadaro. Teeda kale, wiilasha yararkaa ee picture-ada dadka qaadanayow, aniga waad ii jeedaan, waad ii jeedaan, khadradaydii baan ahaa, muu jeedaan? Khadradaydii baan ahay. Waxaad iga qaban kartaan ma lahan. Idinkoo xatay diyaaradihii caanabooruhu ka buuxeen Kismaayo keensateen baana anigu xatay xanaaqaynin oo dhiiggu igu karaynin. Idinkuna wax yaroo aan idin dhahay ayuu dhiiggu idinku karayaa. Marka waxaan idin leeyahay, qofkan ma gaaraysaan, ama ha caytama ama ha caytaminina ama picture qaata ama ilaahow maa naaga qaawan igu soo dhejisaan. War wallaahi tan inaysan kala jecleen waxaas. Wax kastana waxaa la yidhi waa inamal acmaalu biniyaat. Wax kastoo aad samaynaysa niyadday ka yimaadeen. Anigu waxaan samaynaya waa wax qalbigayga ka soo go'ay, waa wax maskaxdayda ka soo go'ay. Ku shuba ma ihi, cidna iguma shubanin, cidna ima baygarayso. Hooyaday macaan iyo aabbahay macaanaa igu dhalay. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, runta haddaa rabtaan waxaa lay dhahaa yaa nin waxaan xasuustaa hadda ka hor, maxay ahayd ereygu yidhi? Walaalo, waaba ilaabebe wallaahi. Hadal buu yidhi intuu soo wuxuu yidhi naheedha ma waxaasaa taha wixii, wallaahi ma xasuusto. Marka waxaa idin leeyahay intaa iska daysaan balaq balaqda gabdhahan yaryarkaayoo xataa aan aqoonin Sida cawradooda loo awdo, cawradooda loo daboosho oo la isugu duwdo, iyo wiilashan yaryarka ahoo sidii gabdhihii yaryarka ahaa wiilasha kala daba ordaya, nin nin faaninaya iyo naag naag faaninaysa iyo aniga waxaas agtayda ma soo maraan, agtaydana lagama qoro. Khadradaydii baan ka ahay, walaalahay baa tihiin. Meel kasta aad joogtaan, kii i caaya iyo kii i cayaaba iyo kii isoo picturekayga qaata intuba waa kii ila dhashayoo waxay beddelaya ma laha. Maxaa yeelay Soomaali baan ahay. Marka nacnacdu yo idinka dhammaanin. Maanta mid baa waxay dhahaysay pictureki waxaan soo qaatay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Faroole iyo Axmed Madoobe iyo inta meel isugu keenay baayra wareedha alleen waa sariiganaaye, ma xishoonno, ma xishoonne, waa sariiganaa haa. Markaase waxay tiri, madaxda maxaad u caynaysaa? Dabal ereygaa ma cayba saaxiib? Real talkga iyo waxaad soo kala barataan joogga, waxaad soo kala barataan sida mucaarad loo noqdo, sida muxaafad loo noqdo. Haddaad rabtaan in laydin barana, dee luuqluuqa isugu keenkeena, anaa idin baraya, dulqaadkaa idin barayaa, boundary sida loo yeeshaa idin barayaa, laisugu kalsoonaado. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, sida dadka ku caayo loo ignore gareeyaan idin barayaa. Haddii Ilaahay ku rooya, waxaa la yidhi kii ku cadaaba yaa caana caana sii, kii ku caaya caana sii, kii ku maaga caana sii, kii ku necebna malab siiba, Soomaalidu ugu maahmaahdaa. Marka dhallinyarooy, meeshaa laga kaco. Ee nimankaa wayna neceb yihiin, nimankan qarandumis wayna neceb yihiin. Inayna tirtiraan bay ugu talagaleen, inayna dhidib tiraan bay ugu talagaleen, inayna laayaan bay ugu talagaleen, inayna tahriibiyaan bay ugu talagaleen, inay dalka dhashtaan bay ugu talagaleen. Danley weeye. Calankeenna buluuggaa bay ka soo horjeedaan, calankeenna buluuggaa ayay ka soo horjeedaan, ciideennay ka soo horjeedaan, qarannimadeennay ka soo horjeedaan. Dantooduna waxay tahay sida Imaaraad loogu shaqeeyo iyo sida Kenyaan loogu shaqeeyo. Maanta marka ninkii lagu caano shubayo iyo ninkii guri lagu soo xiranayo iyo ninkii la aroosayo iyo ninkii la furayo iyo ninkii doon loo raacayo iyo ninkii hub loo keenayo iyo ninkii qabiilkiisu garab siinayaba, innaga dhallinyaro haddaynu nahay waxba ina kama gelin. Innagu dhallinyaro haddaynu nahay waxayna ka galeen waxaa weeye dalkeennaan see u badbaadsannaa, dalkeennaan see u badbaadsannaa. Dhallinyarada innaa horta dhallinyaro Kismaayo joogta maanta inaysan Axmed Islaan la xisaabtami karinin oo aysan dhihi karinin warniyahow noo tanaasul oo dhibkaan naga dhaaf oo waxaad noqotaa oday oo oday Farooloo kalaa ha noqonin oo kursiga kula fadhiista kiina loo keeno, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay Faroolayba Siciid Cabdulaahi Deni ka akicin la'yihiin. Ma fahamteen? Marka waxaan leenahay dalkan innagaa iskale dhalinyarooy, dadkiisu waa innaka, shacabku waa innaka, waxa baaba'aya waa innaka, hooyooyinka gablabaya waa annaga gabdhow, ilmaha dhimanaya idinkaa dhasheen, ilmaha tahriibaya idinkaa dhasheen, ilmaha maxaa la dhahaa la kufsanaya idinkaa dhasheen, kuwa baaba'aya idinkaa dhasheen, guryaha la haysta idinkaa iskale. Dalka kan calankaa buluugga ma ahana wax kaloo maanta ta uu ku badbaadi karo oo aad ku badbaadin kartaan ma jirto. Maanta calankaas unbaa la isku badbaadsan karaa. Maanta calankaas unbaan wax ku qaab ahaan karnaa. Calankaas un baynu ilaa intaynu ka dhimanay adduunka kula xisaabtami karnaa. Maanta calankeenna oo dowladaha dariskeenna ah ka suran, calankeenna oo dowladaha dariskeenna ah miisaskooda iyo calamadooda ka ag suran ayaynu wax ku noqon karnaa. Maanta qarannimaynu wax ku noqon karnaa. Maanta qabyaalad waxba kuma noqon karno. War qabiiladu dhib ma lahan oo waxaa liyi tacaarafuu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, tacaamaluu layna ma dhihinin. Markaa tacaamaluu u bedelnay ayay qabyaalad sheekadii tagto. Laakiin haddaynu dalkan iyo dadka u hiilinno oo aynu qabyaaladii ka tagno oo innagoo qabiiladeenna isku wadana oo nin kastaba qabiilkiisa yaqaano, nin kastaba wiilkiisa yaqaano, nin kastaba adeerkiisa yaqaano, nin kastaba dariskiisa yaqaano, nin kastaba habaryartii yaqaano, nin kastaba eedadii yaqaano, nin kastaba abtiga yaqaano, nin kastaba ina adeerka yaqaano, walaalayaalow aynu dalka wada dhisanno. Walaalayaalow dalkan aynu dhisanno oo dhallinyarow dalka innagaa iskale, dalkeenna aynu dhisanno. Dhallinyaroy, nimanka kan tubaakada afka ku wada wata ee maxaa Ilaahay kuu rooyahay xabadda qaadkaa ee jaanta qaadkaa oo Kenyaanku siinayaan ay faa'iido dhan u arkaan, aysan u arkinba innaga dalkeennii, aysan u arkin inaynu faa'iido u hayno oo dalkeenni innagu aynu leenahay aysan u arkin oo u arka keeshiliga ay qaadanayaan iyo kiishka cuntada ay qaadanayaan iyo guriga ay dhisanayaan uu kala qiimo batay. Maanta waxa Waxa maanta meesha ku baaba'aya waa innaka. Maanta dalkeenna meeshuu ka nabaad guuri lahaa ee dalkeenna hallaabi lahaa ee dalkeenna, maxaa la dhahaa, aynu dalkeenna, maxaa la dhahaa, ku badbaadsan lahayn maantayto haddaynu raalli ahaada waa imaadee. Dalkeenna meeshaynu badbaadsan lahayn maantayto haddaynu nidhaahno, yaa haddaynu nidhaahno ina hebel haddii la taabto waa ina heblo, waa ina heblay ka hadlaysaa ama kanay ka hadlaysaa. Ha ku daalin, Soomaalidu yidhi. Walaalkay, walaalkay waa ku daalayaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fartaa xun falfalaqaaga ma harto, fartaada xun falfalaqaaga ma harto. Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxaa la yidhi Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Fartay xunun xaggee uga tagaa? Fartaasoo dhaawaci ah xaggeen uga tegayaa? Siciid Axmed, Siciid Axmedow, waxaan ku idhi waxaad samaysaa, walaalkay, hal nasteexaa baan ku siinayaa. Nasteexadaasoo ah dhagaha lagugu sheegay adoo caloosha isku jira, caloosha adoo ku jira lagugu sheegay inaad tahay waxaad caloosha lagugu sheegay adiga inaad tahay yaa ninaan waxba tari karin, waxba qaban karin, dalkan uu ka hallaabay, taariib waxaan ahayn aan wax ku keeni karin, ajnabi aan waxba ku keeni karin waxaan ahayn baa lagugu sheekeeya adoo caloosha ku jira. Marka calaacal ma jiro. Anigu waxaan ahay naagtii shalay hawada kaa xirtay, cirka iyo dhulka kugu soo rogtay, miiriya inta kugu soo gashay musqusha adoo caloosha ku xanuunaysa kugu xirtay, maxaa dhahaa, sariirta ku jiifisay, maantana kuu ogolaatay inaad hawada ku soo duushid oo Kismaayo ku timaadid. Saasoo ay tahayna ma xanaaqin. Shalay fartaa ku gaartay, waad i cayday, bigjarkaygaad qaadatay, naa heblooy dhilooy, naa kanay dhilooy baad ku haysay adoo hooyadaa kugu dhashay sidaas, aabbahaa kugu dhalay oo dhilanimada aysan ceeb ahayn, aysan ahayn ee ninkee naagta isguursadaa ay dhilayin yihiin. Warniyahu marka waxaan leeyahay anigu ma niyad jabayo. Maantay ta adoo mucaaradkaagii iyo qarandumisoo dhan iyo ilmo gabroo dhan iyo ilmo xabashiyoo dhan, ilmo uhuuriyoo dhan, nimankii Gabra inta ka dhintay Uhuuru dumaalay, ayagoo Kismaayo wada dhooban oo dumaashii ku yimid oo ka baqaya in dumaashii ayagana asay loo saara ka baqaya yimid baan haddana kuula soo taaganaha. Ee waxaan ku leeyahay waa kanaa, hadda ma niyad jabin anigu. Shalay sariirtaad ka kici weysay, gurigaad ka soo bixi weyseen, miidiyaad ka caradheen, Facebook baad ka caradheen, kaftankii baad ka caradheen, xaraabadii baad ka caradheen. Waa kanaa anigu maanta waa kanaa, waa kula hadlayaa. Wejigayga muruga ma ka muuqata? Maya. So happy. Waxaana leeyahay FIFA Farmaajo iyo FIFA Xasan Cali Khayre, FIFA xisbiga Nabad iyo Nolol. Insha Allah dalkaana dad iyo dalba rag buu leeyahay, rag buu leeyahay oo dumar buu leeyahay, oo haddii Ilaah kuu rooyahay waa la guulaysanayaa, amba fad ama ha fadin. Maantay anaa haysta baalkii. Maanta aamus kule, maxaa u aamusaya? See u aamusaa? Shalan kaa oohiyey, maantana waa kugu baashaalayaa. Hawadan shala waxaa ka dhacda miciiryaamaa da'day, ma roob baa da'ay, ma diyaaraddaa duuli weysay oo lugaha la bixi weysay, mise ayraboorkii Kismaayaa barafyaalaabaa shala ka dhacday, saaxiib? Marka saasoo kale anu waxaan u aqaanaa geesi inaan maantana kula hadlaya ee aanan aamusin, shalana aanan aamusin ee kugu baashaalaya. Saas mukayfka ii maraayay, adna intaad Garoowa ka degatay aad tiri hameenka igu noqoto, iyadoo weligaad lama arkin diyaarad subax inta ka baxda Gaalkacyo ama Garoowe la yidhaahdo ma gaari karta Kismaayo, 3 hour, 4 hours ay u duulayso. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan kugu caawinayaa keliya inaan ku baro, inaan ku baro ayaan kugu caawinayaa sida loo kaftamo, inaan ku baraan kugu caawinayaa sida guul darradu markay kugu dhacdo loo admit gareeyo oo loo qirto oo la yidhaahdo waa la iga guulaysta, sida markay guusha kuu soo hoyato aad u tiraahdid yaaqay waa guulayste, ee qofka kale aad ugu hambaliyey sidoo tirahdid waad guul daraysatay, maasha Allah, de waa kaas, dib baad ka guulaysan doontaa. Laakiin aniga yaa qof iyo qaran kala bara ku lehe. War waa kala ah, yaa qaran ah? Ma Geedanaar baa qaran ah? Ma Siciid Cabdulaahi Deni baa qaran ah? Waryaa hooy, ragge shalayto, yaa shalayto anay ii shidnay, maantay oohintaadii xataa waad ooyi la'daha, waa guulaystayey, waa wareey, xataa waa dhihi la'daha. Iska daa wax kale.
Laakiin wiilasha yararkaayo adeerkay dhalay qoorta dheeraayo yaa ilka cascasaa ayaan sugayaa mar dhow inay soo galaan, inkastoo hadda aan shaqo galaayo. Waa idin wada salaamayaa. Waxayna ka dabageynayay dee qarandumis inay isugu yimaadeen Kismaayo. Waxaa la gudboo dhallinyaraduna waxaa waaye, dhallinyaroy, indhahaagaa kuu macallin ah. Dalka kan waad u jeedaan, dadka kanna waad u jeedaan, dalkaanna cid nabad rabta inaysan rabin waad u jeedaan, in la rabo dowladda iftiinka ah ee noo soo baxday ee maanta adduun weynaha meeshaas taagnaba. Wow, yaa binti Soomaaliya, yaa binti bahalki Soomaaliya nalagu hayo, iyo wiilashii iyo gabdhihii baa lagu wada hayo. Soomaaliya baa ka timaadeen ee dadkii sakadeenna ku noolaan jiray ay ka baqayaan inaa, maxaa la dhahaa, aynu sakada inagu siino, nagu duduminaya oo nagu daba taagan. Yaa waxaan leeyahay marka, waad u jeedaan, dalkan innagaa iskale, dhallinyaroy, dadka annaga weeye, shacabka innaga weeye, dhulka innaga weeye. Ilmaha tahriibaya innaga inaga tahriibayaan, kuwa la kufsanaya annagaa nalaga kufsanayaa, kuwa la dilaya innagaa nalaga dilayaa, kuwa dhulkooda la gadanaya dhulkeennii weeye, badaheennii baa la gadanayaa, ayraboonnadeennii baa la garanayaa, guryaheennii baa la gadanayaa, ciideennii baa la gadanayaa, macdanteennii baa lala baxayaa, cuntadeennii baa la guranayaa, midhaheennii baa la guranayaa, wax kastoo aynu lahayn, xabagteennii baa la guranayaa. Maanta dalka dadka laga qaadayaa waa innaka. Dalka dadka innaga laga qaadayo waa innaka. Dhallinyaroy, waa inaynu ka kacnaa meesha. Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan, shimbir garablii wax ma garato. Ee dowladdeenna aynu garab istaagno, aynuna ka guulaysanno dadka yatiinta ah ee masaakiinta ah ee uray ee miskiinka ajnabiga ah. Maskiinka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofka maskiinkaa waa qofka bannaankaa jooga oon waxba awoodinoo la caawiyo. Laakiin kuwa masaakiinta ah ee aan dadka ahayn, ee afka dhiigga ku wata, ee sanka dhiigga ku wata, ee isha dhiigga ku wata, ee gacanta dhiigga ku wata, ee xildhibaanadii laynaya, ee wasiiradii laynaya, ee cuqaashii laynaya, ee isimadii laynaya, ee wiilashii qaxinaya, ee wiilashii tahriibinaya, ee gabdhihii kufsanaya, ee saqiirkii kufsanaya, ee xabsiga ku guraya, ee dalkeenna iibsanaya, ee ciiddeenna guranaya, eeraboorradeenna gadanaya, dalkeenna garanaya, meel kasta gadanaya. Yaa waxaan leeyahay marka, yaa waxaan leeyahay aynu ka tashanno dadkaas. Waa dadka cadowga ina ku ah. Cadow shisheeye ma lihin, cadow sokeeyaynu maanta leenahay. Cadowga sokeeyaha aynu leenahayna cid kale ma ahan, waa qof Soomaaliya ee dusha innaga inoo ka eg, laakiin dhiig ayna wada lahayn, ayna dhiig wada wadaagin. Waa inaan qof aynu dhiig wada wadaagin weeye. Marka aynu dalkan u tashanno, dalkan aynu u tashanno, dadkeennana aynu u tashanno. Dadkii wixii isku caana shubaya iyo wixii isku mashquulaya iyo wixii lug isku raacaya iyo wixii daba isku raacaya ayakay u taalaan, laakiin dalkan innagaa iska leh. Dhallinyaroy, hurdada aynu ka kacno. Sidii aynu u toosnay ayaynu u toosnay ilaa iyo haddana. Siciidow, marna afkayga waxa ka sheegin, marna sankayga waxa ka sheegin. Nin raga walaalow soo noqo. Nin raga intaa soo noqotid luuqluuqa igu soo galanaa. Waxaan ku barayaa sida guuldarradana loo qaato, guushana loo qaato. Waa idin wada salaamayaa. FIFA Soomaaliya oo dhan, meel kasta aad joogtiin, waa idin wada jeclahay. Shaqadaan gelayaa. Waa walaashin Khatro oo mar kastaba waxaan idin leeyahay, wax kastoo aad tiraahdeen cafa alle iyo masaabax aakhiriya adduun. Yaa cafa alle iyo masaabax aakhiriya adduun. Idinkana sidoo kale waan ina cafiyey, iska kee cafiya. Waxaa inoo dardaarmaya waxaa weeye taqwada Ilaahay. Waxaa inoo dardaarmayaa waxaa weeye inaynu dalkeenna jeclaanno. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Madiina mid kastaba markii laga saarayey ciidduu dhukaday, wuuna sujuuday. Markay asxaabta weydiisoo tiri, "Ma Ilaahay khayrkii baa u sujuudaysaana?" "Maya," buu yidhi, "Ilaahay baan ku xamdinayaa ciiddaana siiyey." Ciiddana wuu dhunkado, wuxuu yidhi, "Kaama baxeena, cadow baa iga kaa saaray, laakiin waan kuu soo noqonayaa, waa ku jeclahay." Sidaasoo kale walaalayaal, ciidda waan jeclahay Soomaaliya, Garowe waa jeclahay, Kismaayo waan jeclahay, Xamar waan jeclahay, Baydhabo waa jeclahay, Jigjiga waa jeclahay, Hargeysa waan jeclahay, Boosaaso waa jeclahay, Gaalkacyana waan jeclahay. Xuduntaydii baa ku aasan. Mid kasta ciiddiisaan jeclahay oo dadkiisaan jeclahay oo dalkaygaan jeclahay. Mana ogoli Xabashi, ma ogoli Kenyaan, ma ogoli Imaaraadna, ma ogoli. Waa cadowgayga, waa cadowga dhulkayga, waa cadowga dalkayga. Ninkii watana waa cadowgayga. Ilaahu muu aabbahay ahaado.
Ninkii wata waa cadowgayga, kii wata Ilaahow muu walaalkay ahaada waa cadowgayga. Maantana waxa ii hiilinaya ee ii soo baxay ee kartida leh ee xaniyaha leh ee dadkooda iyo dalkooda u dhimanaya waa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta ka dhimanna way dhammaysanayaan, insha Allah, biidni Illaahi baari. Caafimaad iyo cimri dheer inta soo socotana way ku darsan doonaan. Ama fad ama ha fadin. Waa idin salaamayaa. Peace and love. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all.